Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta meel mariyey golaha xukuumadda ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo gaaraya ilaa 47 xubnood. Fadhiga golaha baarlamanka ee lagu ansixiyey wasiirada cusub ayaa waxaa fadhiyey ilaa 55 xildhibaan, kuwaas oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey golaha xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markii la ansixiyey kadib saxaafadda la hadlay waxa uu mahad celiyey golaha xildhibaanada, waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu bilaaban doono shaqada maamulkiisa.
Inaan diyaar u nahay waxqabad, inaanu diyaar u nahay waxaan ballan qaadnay inay si ayaan u fulino. Hadday saa u dhici weydana, sida guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, inaad awooddiinna iyo mas-uuliyadda aad dadka u qaateen idinka laftigiinu oo ahayd oversight responsibility, in aad kontarooshaan hay-adaha dawliga ah ee fulinta ku kontarooshaan shaqadooda inay si ay aad u fulisaan, aniguna idinku taageerayo gacan ka siinayna Ilaahay. Dadka ayaad matashaan, mudanayaal, ayaga aad wakiil ka tihiin. Mar walbana waxaad hormarinaysaan dantaa guud ee dadkii soo wakiishay inaad eegtaan, inaydnaan qof eegin, inaydnaan qofna aan mas-uuliyadda u leeyahay lagu xurmeeyo, laakiin lagula xisaabtamo. Hadduu gudan waayana, idinku waajibkiina saaran aad fulisaan, sababtoo ah dadka aad wakiilka tihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a golaha wasiirada ee maanta la ansixiyey ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka ay u ansixiyeen golaha baarlamanku.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, aad baad u mahadsantahay, waa fiican yahay, weligeena waa fiicnaa.
Maryan Siciid, Nasaare Siciid Nuur, waxaa tahay wasiirka arrimaha federaalka, dastuurka, dimuqraadiyiinta. Ka warran dareenkaada maadaama maanta la ansixiyey golihii wasiirada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, wasaaraddan waa wasaarad cusub. Waa markii ugu horreysay oo wasaarad kulmisa constitutionka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda ee hal wasiir iskugu yimaadaan. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus, waana wasaarad aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Puntland iyo dowladdeeda intaba muhiim u ah.
Ansixinta golaha xukuumadda Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay baarlamaanka Puntland ka doodayeen qaabka loo ansixinayo golaha xukuumadda, waxaana ugu dambayntii ay baarlamaanku ku meelmariyeen cod aqlabiyad ah. Cabdi Xasan Roble Awowe, warbaahinta qaranka, Garowe.